Jaamac, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeenna doorka ay ku saameynta ay ku leedahay teknolojiyadda afka Soomaaliga. Ugu horeyn, intaynaan u gudagelin mawduuceenna, bal horta Jaamac waa kuma?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku salaamayaa saaxiibka Khadar Xeefo oo hor fadhiya.
Ka qaada.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan booqasho ku imaado iyo barnaamijka dhalinyarta guud ahaan wasaaradda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaha ugu miisaanka culus leh mid ka mid a, wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta dhaqanka iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi Cali, kuna magac dheer Jaamac Dhabeeye. Jaamac waxa uu dhashay sanadii 1989-kii. Waxa uu ku dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Abdaal. Jaamac wuxuu ku soo koray noloshii dhabtahayd ee xagga miyiga. 1999-kii ayuu Jaamac magaalada soo galay. Waxbarashadiisii ugu horeysay Jaamac wuxuu ka bilaabay malcaamad loox, malcaamadihii loo odhan jiray malcaamad looxa, oo ka dhisnayd ood yar ama odo yaroo garwaaya, kuna taalay xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa, ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Waxbarashadiisii dugsigii hoose waxa uu ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Guryo Samo. Waxa uu ka gudbay boarding la odhan jiray Ricaayatul Aytaam ama xanaaneynta agoomaha, oo ay dowladda Sacuudigu toos u maalgelin jirtay, kuna yaalay saddex magaalo, saddex magaalo madax oo ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa dowladdii hore la isku odhan jiray Soomaaliya ama Somaliland iyo Soomaaliya, markii koonfur Soomaaliyeed markay isku tegeen dowladdii ka dhalatay. Waana magaalada Muqdisho, magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. 2 sano ayaa boardingka Jaamaca ku jira.
Waay, oo Hargeysa ku jira.
Oo Hargeysa ku yaala, farciisa Hargeysa. Boardinkii markii uu howlo farsamo daraaddeed u socon waayey, Jaamac wuxuu uga soo agbedeshay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, ku yaalla xaafadda Kilarka. Qaybo waxbarashadiisa ka mid a fasalada 3 iyo 4 iyo 5 dugsigaasuu ku qaatay. Haddana wuxuu uga soo bedeshay dugsiga hoose dhexe ee Naasa Hablood ama Waraabasalaan, maamulaha caanka ah maamule Maxamuud Jaamac oo haysto Quracata ku naaneys dheer. Halkaasuu Jaamac eidhkiisi 6, 7, 8 uu ku dhamaystay. Jaamaca wuxuu uga gudbay dugsiga sare Gacan Libaax.
Waa kaad macalinka ka tahay maanta.
Oo ah kaan maanta ka howlgalo. 2011-kii uu Jaamac dugsigaa sare Gacan Libaax ka baxay. Geedi socodkiisii waxbarasho oo uu sii waday Jaamac wuxuu uga gudbay Jaamacadda Hargeysa, isagoo kuna doortay kuliyadda dhaqaalaha. 2015-kii bishii afraad 30-keedii, maalin Arbaca ayay xafladdu ku beegnayd dhammaystirka kuliyaddaas Jaamacu ku biiray. Jaamac waxaa weeye iminka waa macallin. Macalinimada wuxuu bilaabay isagoo ardaya 2011-kii bishii sideedaad 23-keedii, ilaa iminkana waa macallin.
Maasha Allah.
Jaamac wuxuu ka soo howlgalay dugsiyo dawliya badankooda, marka laga tago hal sano Ku dhowaad oo uu dugsi bareefada dhigayay. Jaamac.
Imse sanaad macalin ahay?
Imika waa 15 sannadood bay madaxa la sii gelaysaa.
Maasha Allah, oo dugsiyada dalka.
Oo dugsiyada dawligu, weliba dugsiyada dalka oo dhan ma wadaha. Dugsiyada dawliga. Jaamac markaa waa nin qaranka In badan u shaqeeyey.
in badan u shaqeeyey. Waayahay.
Maadaama oo aabihii Allah u naxariistay Jaamac Mujaahid Cumar Cabdilaahi Cumar Khotoji ku naaneys dheeraa.
Maasha Allah, Allah naxariisto.
oo raggii Mujaahidiinta ka mid ahaa, weliba dhib badan usoo maray waddankan. Jaamacna wuxuu maadaama maanta qori aan la qaadanayn, Wuxuu yihi aabbaha maadaama qoriga ugu soo halgamay, adiguna qalinka ugu halgan.
In qalinkii. Waa caynka.
Haddana haatanna Jaamac wuxuu ka howlgalaa dugsiga sare ee Gacan.
Gacan Libaax, waa gartay, oo dhalinyar fara badan oo waddanka caanka ah ay ka soo baxeen.
Ay ka soo baxeen.
Waayo Jaamac, waxaynu gudageli doonaa saameynta ay teknolojiyaddu ku leedahay afka Soomaaliga. Saameyn intee leeg bay ku leedahay maanta aynu joogno teknolojiyaddu af Soomaaliga?
Khadaro, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal muc leh, waa su-aal shilis, waa su-aal runtii hadii la is idhaahdo jawaabteeda ka hadla aan barnaamij iyo shan barnaamij lagu soo koobi karayn. Haddana haddii aynu waqtigaynu haysano bal ku yar eegno inaynu su-aashaa ka jawaabno, saameynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay afka Hooye ama af Soomaaliga.
Af Soomaaliga.
Intaynaan su-aasha ka jawaabin, horta af waa maxay? Af waa maxay? Afku waxa uu noqonayaa oo lagu soo ururiyaa macnihiisa waa afgarasho la isku afkarto. Yaa isku afkartaa haddaba isweydiin leh? Waxaa isku afkartaa ma dadka mise noolaha oo dhan? Xayawaanku afgarasho muu leeyahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, dad iyo xayawaanba af bay leeyihiin. Maamaa Soomaaliyeed tidhaahdaa, dadku hadalkoo isku afkartaa, xooluhuna cida. Af macnihiisu horta waa ka. Hadaynu nimaadno qodobka odhanaya saameynta teknolojiyaddu ay ku leedahay af Soomaaliga. Waqtigan iminka la joogo waxaynu kusii soconnaa xilliyada dhulku roob beelo oo in badan uu roob beelo, cadeedda ay ku dhacdo. Wuxuu caan ku yahay in dee dhirta ay qallasho, baadka uu qallalo, xoolihii iyo noolihiiba noloshu ay ku adkaato inay ku noolaadaan. Iminka haddaba wuxuu afkeennii ku sii socdaa heer nabaad guur uu kusii dhow yahay. Wax kale laguma tilmaami kare, iyadoo waxyaabaha sababay ay fara badan yihiin, haddana dhinacyo u tiiri ay jiraan. Afkeenni maanta wuxuu kusii dhow yahay nabaad guur. Hadii la qiyaaso 20-ka sanee dambe soo socda, ciddii Ilaahay nooleeya, marka qaarkood markaad yaro eegtid qaabka la iskula macaamilayo, qaabka afkii laga yahay, waxaa sodhanaysa malaa 20-kaa dambe sanee soo socda wuxuunbay noqonaysaa hadal qaad la yidhaahdo beri baa af Soomaali lagu hadli jiray. Qodobka ugu weyn waa dhowr qodob saameynta afkeennii ku timi. Laakiin qodobka ugu weyni wuxuu noqonayaa tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda iyo qodobka labaad oo ah dadkii lahaa afkan ama af Soomaaliga dadkii lahaa oo innaga ah
Oo xil iska saari waay.
Oo xil iska saari waayey. Haddii aynu ku horeyno dadkii af Soomaaliga lahaa ama u dhashay oo ah innaga oo xil iska saari waayey, qodob iyo laba haddii aan ka idhaahdo sidaynu xil iskaga saari weyne. Macallin baan hay, bulshada inta ugu badan baan gacanta ku haya. Qaranku wuxuu u dhiibay ubadkaa manhaj aan u dhigo ama buug aan u dhigo. Tusaale, secondary-ga 10 maadaa lagu dhigta. Maado ka mid waa Soomaali. Yacnihii Soomaaligii aniga oo koor fadhiyo Jaamac macallin suugaanta dhigana, buugga aan ardayga u dhigayo ha ugu horeeyo.
Kuma qorna ardaygii Soomaali wax Soomaali uu ku garan karo inuu isagu leeyahay, ma luqadtiisa tahay ma afkiisa tahay, wuxuu ku garan karaa kuma qorno buugga. Waa wax dhacdooyin horoo dhacay, dhaqankii hore la lahaan jiray, gabayo waxaan ku leeyahay dee rag ay dhacdooyin ka tiriyeen awaanin ama sugaayahanadii Soomaalidu ayaa aanu dhigaa. Halka ugu horeysa ee wax laga bedelaana marka koowaad waa waxbarashada.
Waxbarashada.
Waxbarashada, maadaama bulshadii ugu badnayd ay waxbarashada ku sugan tahay, isbeddelka koowaad halku ka dhacaa Waa goobaha waxbarashada.
Waa goobaha waxbarashada. Waay, maadaama Somaliland oo dhan isku manhaj,
Maadaama ku darso Somaliland oo dhan ay isku tahay isku manhaj.
ay isku tahay,
Halka ugu horeysa laga dareemayaa inuu afkeennii uu maanta aynu ka caydhownay ama goblan uu taagay afkeenni aanu dad haysan, manhajkeennii iyo wixii aan ubadkeenni u dhigaynay baa laga arkay. Qodobka labaad ee suurtageliyay inuu manhajkeenni maanta afkeennu maanta dhibaatadaa weyn ay ku dhacdo, afkii aynu maanta ka qaawanaano. Maanta aan halkaa yara istaaga, Khadaro, haddii maanta labadeennan aanu labadeena tusaale ahaan baynu dhaqaaqno, suuqa aynu tagno, haddaynu macaamilka suuqa aynu doonayno inaynu dad la macaamilno, aynu ama shaah ka cabno ama aynu alaaba ka soo iibsano, intaaynu suuqaa ku jirno aynu la macaamilano suuqii, haddii aynu 30 erey ku hadalno, 22 erey oo ka mida ugu yaraan waa Waa luqadaha kale.
Ingiriis. Waay, weliba Ingiriista ugu badan.
Weli Ingiriis ugu badantay. Marka hore afkeenu ma af Soomaaligu aynu ka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku hadalno, Somaliland haddaynu ka hadalno, dastuur baynu leenahay. Qodobada ugu horeeya aasaaska u ah marka luqadda laga hadlaayo, dastuurkan wuxuu odhanayaa luqadda dadka Somaliland ama luqadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dee ka dhigan dadkii Somaliland ku noolaa luqadday ku hadlayana isku afgaranaya waa af Soomaaliga. Waa af Soomaaliga. Waa afka koowaad ayuu dastuurkeena ka dhigay. Af Carabigii waa afka labaad. Xagga maanta Ingiliishka oo 97%
uu ka noqday kii labaad,
uu maxay ahayday 97% ina dhex qaadaya. Xagga dastuurkeenaasi uu odhanaya luqadda saddexaad waa Ingiliishka, weliba shardiba ku xidhaya. Weliba wuxuu leeyahay haddii loo baahdo, haddii loo baahdo weliba kaalinta saddexaad soo gelaya.
Waay, luqadii in Carabidee labaad.
Luqadii Carabigee labaad.
Ingiriish baa.
Luqadii koowaad intaynu ka gurnay Soomaaligii, Carabigii tii labaad aynu ka gurnay, tii saddexaad kow ka soo dhigay. Aan yaro kaftamee, tusaaleaan waxaan kaftanka ku yaro daraya, haddii aynu maanta xukuumadeenna ama qolada madaxdeenna haddaynu yaro dul istaagno, iska daa wax kaloo hata nin marka dee madaxda ay dadkii la hadlayso, for example, waayo qofka imka anigoo hadlaya iyo adigoo Khadar oo hadlaya iyo maanta dee agaasimaha maanta waxaa kule wasaaradda hadduu halka soo istaago, hadalkiisu inaga saameyn badan yahay. Waayo meel fog buu ku dhacay, lianna waa qof tixil hayo ummadii oo dhan magaciisa ay taqaan. Laakiin Khadar iyo Jaamac inta garanaysa iska koobanta. Mas-uuliyiinteennii dadkii intaasoo population ah laga yaabo waqtiyada qaarkood inay soo hor istaagaan, haddii 30 erey ku hadlo, 30-kaa erey saddex iyo maxayda 20 ka mida waa English. Wasaaradaheenna boodharkeeda waaba la yaro asturo, waxaan isiri malaa intaa way ku yara waa lagu yaro qariyey marka qaarkood.
Af Soomaaliya Ingiriis baa lagu
Af Soomaaliga Ingiriis baa lagu qoraa. Soo ma fahmi? Af Soomaaliya Ingiriis ayaa lagu qoraa. Marmarka qaarkood meelaha qaarkood Englishka horeeya. Englishka ayaa horeeya.
ayaa Sidee markaa nabaad guurka looga ilaalin karaa af Soomaaliga?
Nabaad guurka waxaa looga ilaalin karaa, Khadarow, in horta marka koowaad wacyigelin fara badan laga sameeyo.
Oo meelaha wacyigelinta lagaga duulaya in laga bilaabaya ay number one ka noqoto goobaha waxbarashada. Goobaha Waxbarashada.
waxbarashada.
Xataa maanta waxbarashadeena laba qaybood bay u qaybsantaa. Waa qayb gaar loo leeyahay, ma luqadan dayna dhex qaada Ingiliishka haddaynu ku tilmaamo private, dugsiyo private oo gaar loo leeyahay iyo dugsiyo bulshadu ay leedahay oo dugsiyada dowladda loo yaqaano. Dastuurkeenu waxa uu dhigayaa waxa inay waxbarashada hogaamiyaan dugsiyada dawligu. Dugsiyada dawligu de iyagu dastuurkii bay fulinayaan, laakiin dugsiyadii gaarka loo lahaa ma privatekii, English bay ardayga yaraayo 3 jir arday ah baad u keenaysaa, English baa loo bilaabay. Markaa balaadaan Khadaroo ku weydiiyey, arday 3 jira marka Englishkii loo bilaabo, 15 jirna uu waxaan ku leeyahay secondarygii ku galo, English ugu tago, Soomaaliga muxuu ka noqonaya? Aad buu Soomaaliga uga aradnaanaya. Manhaj dugsiyadaha privateka 98% English bay u guureen. Bulsho badanna gacantay ku hayaan. Xataa haddii la yidhaahdo bulshadan iskuulaadka dowladda dhiganaya, ardaydan dhiganaysa, ardaydaa ka soo baxday privateku markay soo dhex gasho way saameynaysaa, oo iyagu English bay de wataan, qoladana Soomaali bay wadataa. Yani markaa horta marka koowaad wacyigelin in la sameeyo. Af Soomaaliga sideen ugu gurman karnaa? Waa in wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta number one waa in laga bilaabo horta goobaha waxbarashada. Waayo galaaskii waxaa fadhiya, waxaan leeyahay goobaha waxbarashadaha laga bilaabo, galaaskii 50 qof baa fadhiya. 50-kaa qof 50 reer bay ka kala yimaadeen. Anoo macalina maanta marka dee xukuumaddii ama qaranka igu idhaahdo sidaa, waxaan ku leeyahay ardaydii wax ugu sheeg, amarkii baan fulinaya.
Waa sax.
Iyo dee macallin dawliyana amarkii baan fulinaya, amar qaatana. Deetana amarkii wixii laygu amray markaan ardaydii u sheego, af Soomaaligii aan u sheego oo aan jeclaysiiyo oo aan uga sheekeeyo, iyo inuu af Soomaaligeeni afka koobaad aynu ku hadalno uu yahay, Ingiliishkii waxaan inaynaan lahayn, gurigiibuu kula noqonaya. Intaasoo qof oo kale gurigii ka toosaysay ayuu u sheegi karay.
Marka ugu horey waa in laga
Ugu horreyn horta waa in goobaha waxbarashada la abaaray wacyigelinta.
Sidii loo ilaalin lahaa af Soomaaliga.
Laba, waa in barnaamijyo laga siiyo bulshada, laga wacyigeliyo, oo wasaaraddin aynu maanta fadhino oo ah wasaaradda de waxaan ku leeyahay maanta dhawaaqa dadka qaada, ee waxaan ku leeyahay inta aan hadlin u hadasha ayaa la odhan karaa. Dhagaha dadka waxa ugu badana soo gaadha waa wasaaraddana ka mid ah. Markaa in wasaaraddii warfaafintuna ay qeyb lixaadle iska qaado saarto. Oo dee way waa maasha Allah, barnaamijyo kala duwan wasaaraddii way sii daysaa, laakiin qawad weyn baa ka jira oo barnaamijyo afkii hooyo ma af Soomaaligii gurmad u noqon kara
In laga bilaabo.
In laga bilaabo. Markaa wacyigelinta kow waa in wasaaradda waxbarashada, goobaha waxbarashada laga bilaabo. Oo wasaaradda waxbarashadu tallaabooyinka qaadaysa maxaa ka mid ah? Manhajkii inay ku amarto xeerka waxbarashada, xeer lambar 77, waxa uu dhigaya afka wax lagu dhiganaya inuu af Soomaaliga yahay dugsiyada hoose dhexe.
Xagga erebixinta.
Erebixinta.
Erebixinta af Soomaaliga.
Af Soomaaliga. Maadooyinka waxa dhigistan loo dhigaya ardayda, casharaanta loo dhigaya, maadooyinka loo dhigaya, toddoba maado dugsiga hoose dhexe lagu dhiga. Toddobadaa maado marka laga reebo labada maadee tarbiyada iyo carabiga oo iyagu luqadda Carabiga ku baxa iyo Ingilishka iyadu maad ahaan ah, waa in dhammaan maadooyinka kale, sayniskii, xisaabtii, cilmigii bulshada waa inay ku baxaan Soomaaliya. Ardaygu markaa standard one uula la qorayan waa in Soomaaliya loogu bilaabaa. Soomaaliga lagu tababara siduu qorayo, sida loo akhrinayo, dhawaaqiisa, farqurxintiisa, marba heer ba heer kasii sarreysa.
Waay Jaamac, adoo ku watee, inagoo kusii socon doona barnaamijkeena dhalinyarada oo aynu ka daawanayno telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Jaamacow, Dhaqanyaqaan Muuse Cali Faruur wakti ka mid ah wuxuu sheegay xigmad ka mid ah in dhallinyarada Soomaalidu ay maanta u bixin kari waayeen geed keliya magac oo garanwaa u bixiyeen. Sideebaa maanta tiknolojiyadan casriga ah ee dunida kusoo badanaysa see erey bixin loogu samayn karaa erey kasta oo imaada? Iminka matalan oo kale computer baa la isticmaalaya, halkaa paste garee, copy garee, erey bixin bay u baahan yihin. Waa dhig soo maha dee, soo qaad oo copydiya. Maxay dhalinyaradu u isticmaali waayeen erey bixin noocaasa? Erey bixin noocaasa maxaa erey bixino ka duwan oo barnaamijka dhalinyarada? Iminka computer waa waxa weeyaan waa af Ingiriisi.
Af Ingiriis.
Dee magac ka mid a, erey bixin ka mida inuu lahaada ahayd oo magac af Soomaaliya lahaado. Sidee dhalinyaradu uga tashan karaa arrimaha noocaasa, Jaamac?
Khadar, waa su-aal wanaagsan. Su-aashaa odhanaysa maxay dhalinyartu, markaan isku soo doodoono, maxay dhalinyartu af Soomaaligeen Erebixin ugu sameyn waayey?
erey bixin ugu sameyn waayeen? Ma dadkii horun baa lagu haleynaya?
Dadkii horaa lagu hadlaynaya.
Waay.
Luqaddu waa wax la kala dhexlo. Wax la kala dhexlo weeye. Luqaddan xilli baa la qoro aynu garanaynaa. Taariikh baa la qoray. Taariikhdii luqaddan la qoray erebixinaa la sameeyey. Erebixino ayaa la sameeyey. Luqadda waxaa loo qoraayay in dadka Soomaaligu ay noqoto sumad ay kaga socan yihiin bulshada
bulshada kale. Waay.
Inay luqadda Soomaaligu noqoto macaamiltay dadku isku afkartaan Soomaalida. Waxaa loo qoray inay luqadda Soomaaligu noqoto tay dadku ku macaamilaan. Bulsho kasta iyada ayaa afkeeda horumarisa. Bulsho kaste iyada afkeeda horumarisa. Iminka waxaad xidhan tahay koor baad xidhan tahay. Koorka haddee suuqa markaad ka soo iibsanaysid ma odhanaysid koor isi, Khadarow.
War.
Suud isi baad odhanaysa.
Waay.
Suud.
Coat iyo suit iyo waxaas waa oo u baahan in la Erey bixin lagu sameeyo.
Suud. Suud baad odhanaysaa si. Suudku waa biliqota ingiliisiya. Waa luqadda Ingiriisiga. Yani waxaan uga dan leeyahay bulsho kasta iyadaa afkeeda horumarsata oo nolosheeda horumarisee. Afkuna waa tiirarka nolosheena kuwa ugu muhiimsan. Ta odhanaysa maanta dhalinyarta maanta maxay erebixin u samey weyn? Dhalinyarta maanta waxay weeye waa qof waxaan maanta anigu markaan magaca kale u waayey dhalinyarta xaaladday ku jiraan, weliba gaar ahaan afkeennii ay kaga jiraan iyo dhaqankiiba. Waxa weeye waxaan ku misaalay in qof aan dabaal garanayn oo badweyn dhex dalaq yidhi dee uu ku hafano.
Ama kaba kaba way xidhay.
Ya.
Ama kaba kaba way xidhay.
Ama kaba ka waaweyn baa xidhaba. Dee waa badweyn uun qof aan dabaal garanayn oo badweyn baddaa waxaan ku leeyahay Berbera isku tuuray uu ku hafano, marka dambena uu ku dhintay waa la odhanaya. Dhalinyarteen maanta saasay noqotayoo badweyn aanay dabaasheeda garanayn oo ah waxaan ku leeyahay tiknolojiyad ayaa lagu soo daayay. Meelaha aynu meelihii lagala dagaalami lahaa oo number one ka ah meelaha aynu tilmaamina, iyaga laftirkooduna maaha dhalinyartu kamay gaabine. Waa laga wada gaabiyey. Waa laga wada gaabiyey. Dhalinyartu waa run, meelun bay wax ku qaadaan. Meelun bay wax ka qaadaan. Meelaha ugu badan ay wax ka qaadaan waa goobaha waxbarashada. Goobihii waxbarashada
Ayaa muhiimadda in la saaro.
Ayaa muhiimadda in la saaro ay waajibtay, iyadoo meel kale wax laga daydayo. Iyo meelaha laamaha dee qaranka u qaabilsan inay dadka wax gaadhsiiyaan. Qaranka inuu isagu dowladdii ay dub ugu noqoto looga fadhiisto goobihii hay-adka ay uu afka khuseeyey inay dub uga fadhiistaan oo ay maxay dadka cilmiga u lahaa afkan ay soo ururiyaan. Deetana maxay wax layska weydiiyo, go'aano laga soo saaro, go'aanadaa laga midho dhaliyo ayaa waxaa kule loo baahanya. Deetana markaa dhalinyartii dee markaa ololaha la qaado dhalinyartii khasbiye isbedelu ku imanaya. Laakiin inan ka yaraa dee wayna kaa yara saddexda jirka maxaa private-ka lagu geeya English ABC loogu qalin qabtay.
Deetana ABCD-diisu fasalkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, form one English lagu tegey. 10 maado English lagu dhigay. Marka saddex maado laga reebo.
Erey bixinta haddaba.
Erey bixintii waxaanay dhalinyarta erey bixintii kuma heleenba. Dee af Soomaaligiiba waxaan ku leeyahay maba soo tan lagala dagaalmayba. Af Soomaaligiiba cid u sheegaysaba aanay arkayn. Iminka waxyaabaha ugu mucjisada badan waxaa ka mid ah gawaadhida dadweynaha u shaqeeya. Xataa dhalinyartii markaynu ka tagno, dadkii waaweynaa oo maanta heerkaa taagan. Dadkeenii waaweynaa hore waxay u badnaayeen dad iska cilmi dhagooda oo dadda miyiga kusoo barbaaro, noloshooda miyiga ku tiirsanayd baa dhegtay wax ku qaadi jiray. Iminka markay magaalada soo galeen waxay dhegtooda qaaday ayuu baa noqotay. Marka bas baan saarnaa, darawalkii inankii darawalka maalinta aad baan waxaan kule uga farxo, nin weli nin dade darawal oo waxaan ku leeyahay oo afkii hooyo jecel. Waa maalinta ii koobaad aan arkay. Lambarkii waxay tihi, "Lambarkaaga noo sheeg." Markaa dadkii markay lacagta ku dareen buu kasoo Haa, waa saati.
Waay, waa saada.
Dee tan lambarkii waa Soomaali ku sheegay.
Waay, 46.
467557, saasoo kale. Waxay tihi, "Lambarkaaga noo sheeg." Way ku celisay.
Oo ma haysta waa inaa Soomaali.
Haddana mar labaad buu sheegay. Mar saddexaadkii bay tiri, "Waarde, maxaad iga dhigaysa? Lambarkaaga noo sheeg." Saasoo naag fadhiya ku hooy, lambarka soo kuu sheegay. Oo muxuu yidhi lambarkii wuu aarba lagu celi, wuu ku celiyey. Nag way garan weyday, kaamaba li kaama garanay, ka kale noogu sheeg.
Ingiriisi noogu sheeg.
Ingiriisi noogu sheeg.
Dadkii baa doonayaba.
Ha. Markaa dee
Bulshada laftirkeeda ka midaba in af Soomaaliga suulo.
ayaa ka mid In af Soomaaliga suulaba.
Qoomiyo qoomiyo badanna way nagu haysay.
Dee inankii lambarkii Haa, inankii lambarkiiba waxaa kaloo sheegay.
Iminka
Waxyaabaha markaa saameynta dee raadka bulsho kasta maanta wadanada Afrika dee guumeystaa ka dhacay, wadan baa guumeystay. Dee raadadkii uu guumeystay inagaga sii tegey. Wadan kasta waxaa kaloo degay guumeystay raadkiisii buu kaga tegay. Raadkiisa waxaa ka mid ah dhaqankiisii iyo afkiisii. Dee innaga waxayna guumeystay Somaliland Ingiriis. Ingiriiskii dhaq waa raadadku inaga tegay bay ka mid tahay. Laakiin waxba lagama bedelay, sideedii unbaa lagu qaatay. Sideedii Ayuunbaa lagu qaatay.
Yaa lagu qaatay. Yaa haddaba yaa ah in ilaaliyo af Soomaaliga?
Af Soomaaliga cidda ilaalinaysa kow waa xukuumadda.
Shicibkuna waayo?
Waa xukuumadda.
Waay, shicibka laftirkooda igo maan mas-uuliyad lahayn.
Dhegeysa Khadarow. Number one, af Soomaaliga cidda loo baahanya xukuumadda wey. Shicibku wuxuu maanta maxaaday dhaga u leeyo inta ugu badan dhagahooda saameyn ku leh xukuumadda iyo waxyaabaha ay xukuumadda ay soo saarto, awaamirteeda, waxyaabaha xukuumadda ka soo baxaya.
Waay, ururada bulshada ka war iyaga laftirkooda.
Ururada bulshadii qayb bay iyaguna ka noqonaya, laakiin marka koobaad horta in xukuumaddii ay afkii iyadu nidaam iyo program iyo shuruuc ay ka soo saarto oo lambar one dee manhajkeediba lagumama dhigayo goobihii waxbarashada oo ay maamuleysaba. Marka inay xukuumaddii qayb weyn ka qaadato. Deetana bulshadu waa xambaarayaasha, way sii xambaaraya.
Hagaag, barnaamijkeeni dhalinyarada ood kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noogu marti ahaa abwaan ustaad maxay ahayd Jaamac Cumar Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhabeeye. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulantada dambe. Amaano Allah.